Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaad le walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada channelka, waa channelkiina. Subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa warkii hor war soo dhaaf. Naag meeshaan waxay taagan tahay, saaxiibadeeda ayaan ugu shakiyey ninka aniga i qabo ayaan rabaa in saaxiibadeeda aad wacdid. Micnaha ma dhehaysa saaxiibkii hala wacda ma dhehaysa. Waxay taagan tahay naagtaa uga shakiyey maxdarada. Okay, noo dar.
Mar waa ahay, waa li qabaa. Saaxiibadayaa rabaa inaan tijaabiyo because shaki weyn ayaa iiga jira saaxiibaday, ma fahantay?
Saaxiibadaada gabadha?
Haa.
Xaasaana tahay?
Haa, ninkeyga.
Ninkaa baa ku fiirina marka?
Ninkeyga ha ii fiirin because ayadaa shaki weyn ka qabaa. Ninkeyga waxaa waaye ii dambeynaya sigiisa, ayadaa ka shakisanaa, ma fahantay? Maanta waxaa rabaa inaa ayada lii tijaabiyo.
Okay, saaxiibtaada marka maxaa shaki oo jiro oo loo fiirinaya saaxiibtaada? Waa gabar saa ka dareemsama, maxaa u fiirinaysa saaxiibtaada?
Because aniga horta 2020-kaa guursaday, gurigaa degay, saaxiibadeeda oo yaraantiina ilaa yaraantiina saaxiib ahayn oo igu soo degtay, ma fahantay? Waa soo dhaweeyey. Adi wixii arrimay tikrad arrimay xalsinaysa, adi 2 weeks camalaas ila joogtay, way baxday, ma fahantay adi? Marka waxaa maqlay xoogaa saaxiibkeya shuxshuxaa maqlay, ma fahantay? Waa kacsanaa maante. Marka waxaa waa inaa maanta meeshaan ka xaqiiqsada oo ugu soo istaagay.
Shakiga iyo shugshuug la sheegayay aan rabaa inaan fahmo. Maxaa saaxiibtaada, maxaa shaki oo jiro, maxaa maqashay yani?
Ninkeygaa ugu shakisanaa, ma fahantay, inay isla socdaan, ma fahantay?
Ninkaa ku qabo?
Haa.
Aha, maxaa maqashay? Maxaa maqashay?
Inay wada xiriiraan, wada socdaan aa maqlay. Asagana si ahaan waa fiifiiriye, waa baaray, waxba maka arkoy, ma fahantay? Laakiin ayadaa raba inaa ka xaqiiqsado maadaama ayada dumar tahee ee waxba qari karin.
Saaxiibkaaga iyo saaxiibtaada maxaa isu keenay? Ama ninkaaga iyo saaxiibtaada maxaa isu keenay?
Because aniga gurigeyga kusoo degtay, ma fahantay? 2 weeks ay la joogtay, waxay xalisanaysay, ma fahantay, arrimahey meeshaan ka xalisanaysay. Marka sidii adiga kusoo dhaweeyay.
Okay, ninkaaga iyo ayada horey ma isku yaqaaneen mise marka adi kugu soo degtay la isbarteen?
May, hore ma isku aqoon.
Abba, 2 wiig ay waxay tiri, 2 wiigaygi gurigeyga la deganeeday, arrimay ay xalisiisay, arrintii ay xalihaysay duqda, duqyada arrinta lagu daraba, xalka duqaa lagu sii darsado, ma fahanti? Okay, nasiibad.
Way maqli jirtay, laakiin aqoon saas ba isku lahayn. Laakiin hadda markay ii imaaday ee isbartayna isbar, ma fahantay?
Sax. Marka markii dambe waxaa maqashay miyaa ninkaaga iyo ayada inay wax ka dhexeeyaan?
Haa.
Isqabow mise xiriir leh?
Wax adiga xiriir waxaasaa ka maqlay, ma fahantay? Ma ogi isqabow iyo waxaas afaarahaas weli ma maqlay, ma fahantay?
Asaga marka saaxiibka ninkaaga ma si toosa u weydiisid maxaa ayada iyo ka fiirinay?
Because si waxaa u weydiinaynaa si waa fiifiiri, waa babaaraanoo weydiinaynin. Ceeb xoogaa waxay igu noqotay adoo wax xaqiiqsanin ha ula tagin asdhaa, maadaama marwo tahe gurigaadana xijisa, ma fahantay? Marka saasaas dheheen.
Marka saaxiibtaada intaa wacda ma weydiisa marka?
Waa waca, laakiin saas ma iiga qabataba taleefon. Waxaa ka dareem weji bedel badanaa ka dareem, ma fahantay? Sidii hore ima ahayn.
Okay, dhima lahan. Saaxiibtaada waa wicilaa. Gabar gabar loo fiirinaya maxay ahayd? Dhima le, saaxiibtaada waa wicilaa. Telefonka waa inay naga qabataa, okay? Haddii naga qabato, sidii waxaas ka dhigaynaa qof ayada jecel inuu nala taagaya oo kale, saasaa ka sahlan oo malaynaa. Aan aragno.
Saasaa ka dhigaya.
Ha, haddii magaca saaxiibkaada aa ugu shakisataa umalaynaa, haddii sheegin oo like qof kale sheegato ama xiriir dhanba lahayn ka war, so adaa ka qaldan somaa saaxiibtaada?
Anaa ka qaldan, markaas waa raaligelinaya. Marka wixii la sheegaya been noqonaysa mar dambe qof
Waxaas dhan oo wax oo aad u weyn oo dad badan ka maqashaa mise waxa oo adiga?
Dad badanaa ka maqlaa. Hadday hal qof ahaan lahayd waxaas dhihi lahaa saas waaye, laakiin dhowr qof inuu aa ka maqlay, laakiin waxaa jeclaystay inaa xaqiiqda ogaado aniga.
Okay, ayadaa weydiinaynaa xiriir ma leedahay oo kale. Haddii tiraahdo haa, waa qofka lacalla ninkaaga magaciisa maxaa waaye?
Cabaas.
Cabaas hadday tirahdo ninkaaga waa marka. Haddii laas qof kale sheegatana?
Qof kale hadday sheegato bis waxaa waaye hore u soconaynaa.
Saaxiibtinimadiisa soconaysa.
Yes.
Okay, dhima leh. Saaxiibkaaga maane, saaxiibtaada waa celaa, waa fiirinaynaa, laakiin waa inay telefonka naga qabtaa ya. Waxaan leenahay sidii normalka ahayd wax u weydiinaynaa. Okay, qof ku jecelaad nala taagan ama nala soo xiriiraan leenahay, adiga xiriir ma leedahay, qof jeceshaa ku jiraa? Haddii magacaa sheegtana waa arkaynaa, haddii magac kale sheegtana waa arkaynaa. Okay, ayada magaceeda waxaa la
Faiza lahaa.
Faiza. Okay, Faiza awu cunaa. Ninkaaga magaciisa maxaa?
Baas.
Cabaas. Nambarkeedii qor marka.
Faisaan waceynaa, Cabaasaan la wacaa. Arrin cajiib way tagoone, noo sii wad.
Ayada magaceeda maxaa?
Faiza.
Faiza, okay. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican.
Khayr, alxamdulilah.
Okay, horta arrinta horta waa arrin in aan caadi ahayn. Gabarta waxay taagan tahay saaxiibadeyda habka shaki, hab la tijaabiyo, tijaabada meesha ay tegi doonto iyo qaabkii. Horta waxay tiri 2 isbuuc ayay ila joogta, labada isbuuc ayay ila joogta muxuma, labada isbuuc loola joogay ninkii ayaa hore loogu darsado. Yarii horaan kuugu sheegay in micnaha gabdhaha oo la qabo in gabdhaha iskaabulado ay soo dhaweysan ee u run, haddii kale ninkaa hore loo dardaraab. Okay, nasiibad.
Ana xiriir waa leeyahay, laakiin maxaa adi ahaantaada ka damacsan tahay qofka iska daayay?
Ya.
Adi ahaantaada maxaa ka damacsan tahay ku dhahay? Qasab miyaa in adiga kuu sheego?
Maya, qasab ma ahan, laakiin adiga qofka adiga jeceshahay qancinaysaa, asagay qasab u tahay, asaga qasab u tahay, asaga ku ogaanayo. Marka adiga haddaa xiriir leedahay waa noo sheegaysaa. Xiriir ma leedahay?
Haa, waa leeyahay.
Qof adiga jeceshahay muu jiraa?
Haa.
Daacad muu tahay?
Haddaan daacad u ahayn, haa baan ku dhihi lahaa macnaha.
Asaga keligiis maa ku eg tahay?
Of course, haa, si keliya ku ekahay.
Ma is qabtiin mise waxa waa xiriir le waay?
Maxaa adi su-aalo dheerdheerida, walaalo?
Waa iska caadi. Marka xiriir le baan dhihi karnaa mise waa isqabtiin yani?
Asiga muxuu ku dhahay?
Asaga muxuu ku dhahay ah?
Haa, xiriir aan iga dhex soo qaba ku dhahay macnaha.
Asaga wuxuu ii sheegay inaan kuu sheego ma ahno, inaan kaa qariy waayo.
Miya?
Ah.
Hay.
Marka xiriir baa leedihiin mise waa isqabtiin?
Xiriir le.
Qofka adiga jeceshahay, daacadka u tahay, magaciisa noo sheeg.
Haddaa sheegi waayne, maxaa ku jaban?
Ma hadda waa kuu sheegay soo maaha, asaa ku qancaya yani, asaga lee qanci, qofkaa jeceshahay un qanci.
Okay.
Aha.
Magaciisa ay sugaysaa?
Ah.
Cabaas aa la dhahaa.
Ya?
Cabaas.
Cabaas waa jeceshahay?
Haa.
Daacad muu tahay?
Haa, maxaa haddaan daacad u ahayn ma sheegi lahaa.
Aha, keligiis waa jeceshahay mise qof kale muu jiraa?
Maya, ani askarigiisa jeclahay, isagana wax igala dhexeeyaan.
Aha, xiriir miyaa mise waa isqabtiin? Mar kale haddaan kugu celiyo.
Hada xiriir le bis.
Ma isqabtiin hadda laakiin?
Waa isma qabno, laakiin waa rajeyneynaa insha Allah mar dhow.
Waana jeceshahay?
Zaaid.
Hay, dhib male. Cabaas haddaan kugu dhiibi ka waran?
Way igu dhiibi kartaa, dhib malaha.
Hay.
Maya Faiza, ninkayga maxaa ka rabtaa? Ii sheeg.
Adigaa waay.
Adigaa.
Cabaas horta niyo wiilkan barnaamijka daadiyahaya waxaa laga rabay Cabaas ayo inuu dhaho, ileen hadda Cabaas dilo, Cabaasku wuu badan yahay. Ileen waxaa laga yaabaa gabarta meesha taagan ninkeeda Cabaas magac waa uu kulmi karaa, laakiin waxaa la rabay Cabaas hebel hebel inay tiraaho, ma fahanti? Intii maysan dhihin wuxuu taagan gabarta inuu dhiiba. Labada gabdhood wax ka dhex dhici doon ayaan rabaa inaad maqashaan. Okay.
Haa, ninkaa hadda sheegays naagtiisa ahee.
Abahay, ninkee ka hadlaysaa?
Ma sidaanay ahayd saaxiibtinimadaada? Ii sheeg, hadal dee adiga.
Yaa waay horta adiga?
Na adigaa waa maaqaaniye, naagtaada ninkeeda ka hadlaysa ahee, aa sheegaysa magaciisa ahee, magaciisa sheegaysid naagtiisa waaye, waa iska seesaaye, maxaa isku yeeleysaa maanta? Ma codkaygaa ilowda haddana? Ii sheeg.
Horta qurxee, isdeji, bismillahi. Marka hore yaa waay iska fahansiiyey, maxaa ka hadlaysaa?
Basrada ayaa waay, maxaa la lahaa? Igu soo celcelin yani isma moogis.
Maxaa abaay Basra, maxaa kugu dhacay? Qeyrada maxaa waay?
Ninkayga iyo afaarahayga maxaa waaye? Aku daba dhigi sheeg, saa ma ahayd saaxiibtinimadeena? Khiyaanooleeya horta.
Ninkaa ka hadlaysa maxaa walaali macaani?
Dee ninkaa ninkayga dee Cabaas dee, ninkayga haddaa sheegays magaciisa, ninkaa ka hadlaysa maxaa la lahaa, maxaa la lahaa, maxaa la lahaa? Ii sheeg.
Maxaa la dhahaa? Maahan horta marka hore isdeji, ani buuqa igu soo gelinaya Basra, dad walaala oo asxaab oo saaxiibaan ahayn, maxaa la qaylinaysaa marka hore?
Because waxaa la qeylaa ninkayga magaciisaa sheegtay. Awal aan kaa shakisanaa, ma fahamtee? Dadka warkood beena umalaynaa, laakiin waa xaqiiqsan, ma fahamtay? Ani adin aragtiyaa naga dhexaysnaya.
Cadeen maa igu haysaa?
Caddeena kugu hayso, hadda ma sheegin magaciisa. Ninkaa sheegaysa yuu ahaa Cabaas, ii sheeg.
Cabaas kun Cabaasaa jirta dunida Ilaahay keene.
Kun Cabaasaa jirta, ma Cabaas Cabaaskaas ahayn moo jirabo, ma fahamtay?
Cabaas adigu Cabaas kuyo Cabaas kuu jiraa maan Cabaasi kalaa buuxaana qofka isdeji.
Awal horaa waxaa loo dhahay saaxiib.
Naagtana iga daran, maxay taagan tahay? Cabaasa, Cabaasas Cabaasida kalow, magacyada Cabaas kalow, waxaan leeyahay waa meesha maa gudoodi kartiin. Naagta maxay taagan tahay? Ninkeyga keliya la dhahaa Cabaas, Cabaasida kale wax jir maba ahaabo. Sheeko sheeko.
Laakiin ani yaraanteena iskugu aamin maahan, kumaba aamini lahayn, ma fahamta? Khiyaanoole iyo xuntee ani ada aragtiyaa naga dhexeeyo.
Ana Cabaasaan sheegay, calaa Cabaasi kale ma jiraan miya?
Muxuu ii qabaa? Yaa waahe Cabaas kala sheegay? Weligay baba kaa maqli jirnay. Baryahan damban inaa iskee bedesho, taleefonka igu dhageystid. As aragna.
Wax kala damacsana ku sheegay, Cabaas keliya ku qabay sheekaankiisa.
Naana hooy, war badan ma baahniye, reerkaada maahane, ani ada aragtiyaa naga dhexeysa ku dhehee, waa aqaana naabaxnaya istibradiyo xunte.
Magaca muxuu ah?
Basra.
Basra, Basra, waa ka xumahay. At least waa ogaataa malaynaa.
Waa ogaada. Marka hore awalba waxaa umaleyn jiray beena umaleynaya marka hore, laakiin hadda waa xaqiiqsaday, ma fahantay? Like laakiin ani iyada like aragtiyaa naga
Laakiin hadda ma qabo horta. Ada waa ku celceliyey, waxa uga celinaya waxay ahayd in uu qabo iyo inay shukaansan inaa ogaado. Waxay tiri isma qabno, xiriir naga dhexeey.
Dhib male, xiriirka laga daba tagaabo, xiriirkaba qabow waa kusoo xogaayo kulaha, waa sii rajeynayaabo, waaba naag meel dheer sii geysata wax khiyaanada intaas la eg ka waran fiir.
Okay, barnaamijka ahay intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay asxaabtiin inta hore ugu jirtay noo share garee, inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali soo dhawaa. Channelka waa channelkaada, cid kaa xigta male. Waa inaad subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta la wadaagta. Is aragta dambe oo xiise leh. Adoo caafimaad qabto, caafimaad qabo.